Dhaawaca Allah u boogadhayo, Allah caafimaadiyo. Xabad ka xaq daran weeye, xabad inan gumeed weeye.
Waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa weeye garaadka guud ee beeraha Dhulbaante, waxa uu booqasho iyo boogaadin ugu tegay dhaawacyadii maalimadii shalay ilaa daraad mataqaanaa ka dhacay Laascaanood, kuwaasi oo maanta uu kormeeray. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hanjabaadii Muuse Biixi kasoo yeertay oo iyada mataqaanaa uu doonayo inuu kaga dhabay, balse halkuu kaga dhabeyn lahaa loo baahan yahay. Garaadka uu sheegay in wadooyinka soo geli lahaa kulli Gooja Caddi wax u dhow dhammaan in la xiray. Saddex ka mid eh dhaawacyada SNMta ayaa waxaa lagu hayaa isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu daweynayo iyagoo lagu soo qabtay dhaawacnimo. Barnaamijkeena guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa arrimahaasi. Waxaa qayb ka noqon doono Adna Aadan oo lagu dhagan yahay. Adna waxaa laleeyahay waxay faafisaa diinta Kiristaanka. Maalin dhaweed waxaan halkan kaga hadalnay iyadoo la abaalmariyey, balse waynu difaacnay oo waxaan niri arrinta iyada eh ma aha, laakiin waxaa soo baxayo iyada oo leh aniga aabahay muslim waa, hooyadana Christian baheed. Marka falanqeyn guud baa arrinta iyada mataqaanaa ku samayn doonaa. Waxaana barnaamijka nagala falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow, waxaad noogu bilowdaa guud ahaan xaaladda meesha ay marayso, adoo noo suureyn doono dagaaladii shalay meelay ka kala dhaceen, meelaha hadda la kala joogo, iyo weliba booqashada garaadka uu ku tegay ama ku booqday isbitaalka, isla markaana uu ku booqanayay dhalinyaradii dhaawaca.
Dhaawaca Allah u boogadhayo, Allah caafimaadiyo. Xabad ka xaq daran weeye, xabad inan gumeed weeye.
Abar yahay kaniisadaha gashaaye shaydaamadda ahi heedhade kaalay baan ku nidhi lafaha qoyan guro. Intaad lafihii lo'daad xambaarsan jirtay ee qalalaa baa jawaanadii intaad halkan dhigatay, naa kaalay kuwa qoyan guroon.
1000 qof haddii ay nagaga dhimanayso waan isagna anagii Ciise Muuse iyana diyaar uma aha, annaguna diyaar uma nihin inaanu meeshan ku kala baxno. Ma jiro wax nabadgelyaa iyo heshiisa oo lagu qaatay magaalada leehda Burco oo berri aqbalayn oo saa damba aqbalayn ilaa ay dalka iyada nooga tagaan. Ciidamada geesiyaasha ah ee xaqudirirka ah ee Habar Yoonis ee imaka ku jira aagga iyo kuwa soo socdaba waa mahadsantihiin maanta iyagoo waddadii.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascaanood jawi coladeed ay ku jirta maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo halkaasi ay ka jiraan duqeyn iyo dagaal toos ah, isla markaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen dagaalkii ugu dambeeyey. Marka shalay wax layskula haray ma jirin, ilaa iyo xalay fiidkii dagaalku wuu socday. Dagaalka meelaha sidii tooska uga dhacayn waa meesha la yidhaahdo Samakaab oo maxaa la yidhahda 46 kilomitr u jirto magaalada Laascaanood, iyo meesha kale oo ka dhacan waa duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga, Buurta Hodan, dhanka Eelaboorka ilaa iyo maxaa la yidhahda buuraha xagga meesha ay dhahaan. Gebi ahaanba dagaalka uu isqabsaday, meel uusan dagaal ka dhicin shalay Laascaanood wada xabad ayay ahayd. Marmarka qaar labada ciidan intay isgaran waayaan ay xabad isku dhabdhab isku siinayeen, ilaa moogtahay.
Laakiin shalay waxaa la yidhi kuwan mataqaana Somaliland iyaga islaayay baa layidhi dhexdooda.
Dhibka waxaa
Markii mataqaana intay yaaceen ee Gooja Cadde ku noqdeen ay damceen, yaa xabada laga hor keenay iyagoo diidan in muxuu ACC ceersanayso in gudaha loo soo galaan.
Ayagaa hadda qaladka sameeyo.
Iyagaa dhameeyey baa la yidhi.
Ayagaa qaladka sameeyey. Dhabarjibin markay ku sameeyeen ciidamadii, gadaashooda iskamay fiirin.
Ciidanka jira.
Ciidanka ka jira. Markay dhabarjibin sameeyeen, SSC kaartay ciyaareen, bartii ay ka yimideen ay xabadda kasoo bilaabeen. Isla markaas markaa waa marka isku dhexyaaca uu dhacay oo ninka odayga sargaalka ay kor taagiin SSC oo macnaha naftu ay ka baxaysa dul taagnaayeen. Marka waxaa umalaysaa in maxaa la yidhahdaa dagaal kama dambeys ah inuu mees ka jiro. Muuse Biixi Cabdi uu soo hanjabay, wuxuu yidhi wixii hore dagaal ma ahayn, dagaal haddan qaadayna. Teeda kale dagaalka wuxuu yidhi waxaa joojin karta keliya Somaliland. Ninka furaha dagaalka qaatay hadda furihii oo xabad joojinta ma hayo dheh, laakiin Somaliland furihii xabad joojinta way haysaa u dheh. Annaga haddaan rabna joojinayno, laakiin wuxuu yidhi ma joogsanayo dagaalka, waa wadi doonaa, gebi ahaanba waan qabsan doonaa Laascaanood iyo dhulka dhan.
Laakiin markaas waxay kutusaysaa marka hore dagaalka maanan qaadin iyo waxbay dhihi jireen. Hadda laakiin waxaad garan kartaa marka inuu usoo tafaxeetay, waayo wax uu ceshada ma jiro. Saraakiisha way dhammaatay, ciidanka wuu dhammaaday, wax uu mataqaana maanta ka dambeeya ma lahan. Marka waa inuu dharka iska dhigaa, waa arkay isagoo mataqaana iswaalayo.
Haa, ilaa meel u hartay oo ka dambeyso Muuse Biixi Cabdi ma jirto. Wuxuu sheegaya in ciidamadiisa ugu badan halkaas uu keeni doono. Wuxuu sheegaya in saraakiil uu keeni doono cusub. Waxaa la sheegaya in tababaro hadda Jabuuti lagu qaado, saraakiil cusub oo hadda tababarka soo dhamaysteen beri iyo beri dambe la keeni doono. Howlgal cusub, ciidan cusub, tignika cusub oo gaashaaman oo lasoo bandhigay. Waxa Muuse Biixi oo soo wado wax caadi maaha. Marka waxaa la sheegayaa inuu dhahay hal mar Laascaanood Ilaa iyo Oog, Laascaanood, ilaa iyo maxaa la yihahdaa meeshii Tukaraq, waa inaan ku kala baxnaa. Somaliland ay waxaas dhan shaandha ka dhigtaa. Marka ciidamada SSC na way jawaabeen, garaadada u jawaabeen, Faysal Falaaluga u jawaabay oo afhayeenka SSC saddex gulaha 33da ah. Ay wuxuu yidhi wax ka jiro Muuse Biixi weerarkiisa ma jiraan, meel cidla ah ayuu kusoo daalaya, dadka meesha jooga ayagaa difaacanaya, godadkiina idinku celi doonaa. Garaad Jaamac maanta hadlana oo isbitaalka maxaa la weyn ee magaalada Laascaanood booqday, wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa waxa ku dhacay dadka dhaawacyada intuu madaxa usoo salaaxay, wuxuu yidhi waxa idinku dhacay waa xabad inan gumeedu yidhi.
Runtii.
Waa marka wuxuu yidhi marka iska dulqaato, waa raysan doontaan. Marka dhibaato way jirtaa, duqeyntan way jirtaa. Wuxuu sheegay marka hadda wixii ka dambeeyo, maadaama Muuse Biixi oo dhaartay, beesha caalamkan ay ku dacweeyeen, waxna laga qaban layahay, inay go'doomin doonaan. Awal waxaan dhehayno yidhi naga baxa, laakiin hadda ayagoona baryayo ee bixi doonaan yidhi wadana fura dhihi doono. Marka hadda dagaalkii kii ugu xumaa ayaa labada dhinac isku hanjabeen.
Sidoo kale waxaan arkayna iyagana rag ciidan ah oo isoo dhiibay barnaamijyan hore hadda kaga hadlaynay oo dhinacan baasha ka soo goostay oo mataqaanaa aada u tiro badan, daraadna kuwa kale soo goostay, kuwa kale hadda la sugaayo soo dhaweyntooda.
Ciidamo badan ayaa raba inay halkaas kasoo goostaan. Mar ka dambe 30 40 40, 50 50 ay usoo goosanayaan ciidamadu. Marka meele ay kasoo baxaan ay la-yihiin. Wiil gaari Leyla Calaawi lasoo goosto la yidhaha Ismaaciil Oo xabadda asagoo ku dhacaysa gaariga lasoo baxsaday oo gaari madow Leyla Calaawi watay.
Wuu jiraa.
Haddaa aragti wiilkaas sida xabad loogu soo riday, ma malayn kartid. Hadda kor loo xusanaa wiilka Cabdibilah asagana lasoo goostay, gaariga sidii loogu xabadeynayo ayadoo xabadda ku socoto kala soo baxay. Marka ciidamada SSC ku sugan dhankaas maxaa la yidhahdaa Samakaab way rabaan inay isku soo dhiibaan SSC, laakiin de waxaa waay qofku meeshii ay mari lahaayeen, Hubka gacanta ay ku hayaanna inay ka tagaan ma rabaan.
Meelay mari lahaayeen iyo qaabkii besihiin. Aad u weyn.
Oo waxay rabaan inay hubka la yimaadaan. Marka dhibaatada ugu badan qaar hadda xalay aan sheegnay oo wararkeena xalay aan ku sheegnay howdka tignik ku jirtay, ugu dambeyn saakay soo gashay meel howda ay ku godoomeen oo maxaa la yidhahdaa ay rabeen inay soo dhiibaan, ayagoo markaasi culeys ku jiray. Ugu dambeyn saakay aroortii ay howd ka soo baxeen, waana soo galeen magaalada Laascaanood. Ciidamada lasoo bandhigaya faraha badnaa kamid ahay waxaa Buuhodle, taliyihii Buuhodle, waxaa lasoo bandhigay rag kaloo fara badan oo saraakiil ah, kulli way soo galeen maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Kuwo kala dhiman waxay dhahan waa imaan doonaan, waana rajeynayna inay kusoo biiraan. Marka waxaa u malaysa dagaalka SSC iyo Somaliland Inuusan fara ka qodnayn.
inuusan fara ka qodnayn. Oo xaaladda si adkaan doonto.
Muuse Biixi marka hadal garaadka ani waxaa iga baxay xabad inan gumeeda kugu dhacday. Taas hadal fog waay. Muuse Biixi hadalkiisana waxaa iga baxay 1901 Aan xornimo qaadanay.
Kowda xornimo.
Waa waxa lala yaabay.
Waa liwe.
Mar walba Muuse markuu hadlo erey qaldan oo sheegay 1991dii meeshuu ka dhihi lahaa 1901dii Soomaaliya xataa xornimo maysan.
Ayaan qaadanay. Si fiican.
Marka waxaa waaye hadallo marka isburinaya ama waxyaa hadallo badan oo qaldan oo Muuse gala. Hadda kahor xisaab uu isku dhiftay, xisaabta way soco weyse. Wuxuu yidhi hadda kahor Somaliland waxay weerartay Somaliland uu yidhi. Marka Muuse hadallihiis waa iskordo, wax isbixinayo maaha. Muuse Biixin uu ku fashilma dagaalka Laascaanood 100%.
Xagu mar horta wixii waan waan ee la wadi jiray ee waa horumar Ethiopia ee gashay, mar mataqaanaa reer galbeedka ay galeen, waxbaa la wadwaday, wixii xagee ku dambeeyey?
Muuse uu hadlay. Wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood wax beesha caalamka quseeya ma jiraan. Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa xabadda annaga keliya ayaa joojin karno, qof kaloo joojin karta ma leh. Wuxuu yidhi beesha caalamka shaqo kuma le doorashadeena, 24 saac doorasho qaba igu hayso, wax shaqee doorashadeena ku leeyihiin Ma jirto.
Ma jirto.
Muuse waxaa waaye banaanka uu soo dhigay, qof aan ka baqayna malahanuu yidhi. Somalilandna way tallaabsatay, horumarkeena iyo danaheena annaga ka shaqaysanayno, dib dambe beesha caalamka arrimaheena uguma hadli karto yidhi.
Sax.
Marka waxaa umalaysaa Muuse dowladda federaalka xataa uma hadli karto sidoo u hadlay.
Aad weyn waa.
Waxba isbada awood isbidaya.
Aad weyn awood way isbedaya.
Baabuur khatar ah oo technica oo cusubna waa lasoo siiyey. Kolba Imaaraadka iyo Jabuuti iskaashada leeyahay in magaalada Laascaanood lagu qabto ayaa arrintaas loogu talagalay. TPLF nima la yirahdo inay dabada ka reexaana loo malaynaa, maadaama hadda kahor ba markii Laascaanood uu weerarayay 2007da uu qabsanaya, TPLF dhaqaale ku bixisay si uu Laascaanood u qabsado, saasna uu ku duldegay waagii SSC. Haddana sidii oo kaleeto TPLF weli dabada ka riixaysaa leeyahay, saanad militarina way siisaa oo hubka lagu soo bandhigay Etoobiya iyo kan waa isku egyihiin.
Aad weyn.
Marka waxyaaba badan oo waxaa jira isshabahayo oo ismatalaya jiro. Marka waa arki doonaa in wixii wararka Laascaanood kusoo kordho.
Hal mar waxaa nagu dartaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kii ku maqnaa Qatar, Imaaraadka waa kii madax xiriirkii uu jara oo la filay kulley saadaal baa hadda ayaa socotaa. Xagee buu ku dambeeyey?
Xasan Maxamed horta Qatar wuu ka tegey, Sacuudiga ku sugan yahay hadda. Maanta wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar.
Maadaama Qatar maaha, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa la yidhaha Ciraaq.
Ciraaq, okay.
Oo la kulmay.
Si fiican.
Wuxuu uga mahad Sacuudiga isku arkeen, wuxuu uga mahad celiyey Ciraaq had kor 100 milyan oo dollar ee ku lahayd, 67 milyan ayay ka cafisay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Oo dollar. Marka wasiirku hadduu uga mahad celiyey meesha la yidhahdo Jidda isku arkeen. Marka Xasan Maxamed hadda wuxuu ku sugan yahay Jidda, wuxuuna la kulma la yeelan doonaa dalka Sacuudiga boqortooyadeeda oo kulamo goonigooni la yeelan doonaa. Laakiin markuu Qatar tegey, Qatar wuxuu kula kulmay inay maalgashi dalka samaysan karaan ayuu usoo dhaweeyey. Waagii hore Qatar iyo Soomaaliya way kala xirnaayeen, markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo baxay xiriirkan oo soo madoobaaday. Hadda Qatar waxaa loo fasaxay inay maalgashi ku samaysan karto Soomaaliya gebi ahaanba, waxyaabaha la dagaalanka Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha kale ee dowladda u baahanta tansilaadkana in laga caawiyo ayay codsatay. Arrintaasna waa laga caawin oo Qatar bay ballan qaaday. Marka meel wanaagsan arrintaas maraysaa, Imaaraadku inuu meesha ka bixi doono ay u badan tahay, Cukaash.
Tegi doonaa dhankaas iyo weliba Adna Aadan oo maalmahanba si weyn loogu dheganaa. Maalin dhaweed waxaa soo baxay wargeyskaasi oo sheegayo in Adna Aadan la abaalmariyey maadaama ay bedeshay ama ay ka shaqaysay bedelka diinta. Taasi waxa ay keentay hadaleen fara badan oo innaga xataa halkan waan kaga hadalnay, balse hadda waxaa soo baxay kelib ay leedahay: "Aniga hooyad waxay ahayd Catholic, isla markaasna waxaan kusoo barbaaray guri Katolika, saa daraadeed Muslim una ahay." Marka arrintaasi marka waxay noqotay wax sir qaban waay. Goni, bal arrintan Adna Aadan.
Horta Cukaashow, arrinta Adna Aadan wejiyo badan ayay leedahay. Maalin dhaweyta warkeena waa uga hadalnay Adna Aadan, maadaama dhanka fiican aan ka fiirinay oo aan waxba anagana kusii xadgudbin, maadaama hooyo Soomaalida ay tahay, laakiin hadalla issoo baxaya oo soo taraya jirto. Hadda clip laga helay waxay sheegaysaa in hooyada ay ahayd Catholic, Jarmalkana u dhalatay, isla markaasna hooyad maadaama ay Christian ahayd, aabaheedna u ahaa Muslim, laakiin ayada waxay leedahay "I have respect both religion", macnaha xushmad waxaan u hayaa labada diinba.
Dhanba, si fiican.
Labada diinaan xushmad u hayaa. Diinta Islaamka diina ahayn anaga xushmad u haynana ma jirto.
Ma jirta, waa diinta u dambeysay.
Marka arrintan marka shaki iyo midmadow fara badan ayay dhalinaysaa. Marka Adna Aadan dad fara badan faraha ku fiiqi jiray inay diinta Kiristaanka faafiso, inay dhaqamo aada u xun ay macnaha ay sameyso, isla markaasina maxaa la yidhahdaa xaalad culus ay gabadhaas ay wajahayso, ayadoo markaasi maxaa la yidhahdaa wareer oo keeni doono. Marka Adna Aadan xaaladeeda waxaa leeyahay dhibaato ayaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtan waxay tahay maadaama aan meel loogu salin karin diinteeda iyo maxaa la yidhahdaa dhaqankeeda, ayadoo baaritaan weyn loo baahan yahay in lagu sameeyo. Marka Cukaasha, waxaan is leenahay anaga maxaa la dhahaa, horta kuma xadgudbi karno oo xag waa maamo Soomaaliyeed, laakiin mar hadday tiraa diinta gaaladan waa xushmeyna, tan muslimkana waa xushmeyna, horta tan muslimkiina waa xushmeysa kusoo dhaweynayna, laakiin tan gaalada waa xushmeyna ayaa shaki keentay, islamarkaana dhibaato weyn dadka Soomaaliyeed usoo jiiday. Sababta clipka loogu soo qaadayna labada religionba, labada diinba waxaan u hayaa xushmad, taas ayay noqotay. Marka Adna Aadan waxaan geli doonaa falanqeyn badan, dabagal badan ayaan ku samayn doonaa oo aada u dheer. Waxaan soo ogaan doonaa waxa rasmiga iyo inay diinta Kiristanka faafiso iyo waxyaabaha laga sheegayo, wax kamid ah wax rasmi ah iyo wixii been ayaan soo ogaan doonaa hadduu Ilahay raado.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo afmeer barnaamijkan kooban ku dulmeerayna xalay ugu dambeeyay magaalada Sacaanood. Muuqaal shirkad xabteena la wadaag.